Allah, tiyaa soo socota tana duumada ku nacay amaa ka cararaa.
War aniga iga cudubilaysana, shaydaan miyay dhegeyso.
Ifraaxey.
Talaa kaaga baana maante.
Hay.
Ani jaamacada dhigta ogta moo?
Haa.
Jaamacadda waa iga hor imaatay, familkana ma ogola inay jaamacadda ay iska dhaaf idhahaan.
Jaamacadda waxbarashada dhinaca ka hor imaad?
Waxbarashadana iga hor imaaday halkaniyo walaa saaxiibkey.
Okay, oo hadda micnaha familka hal xal xataa aa iskaga xalis mooyis?
Hal xal ahaaya.
Hay.
Haddoo soconayo.
Hay.
Halkas xal waxaa waaye inaan nin guursado oo uuryaasha anoo uur la u tago xaasinimo.
Oo banaanka inaa ninka
Oo banaanka inaan ninka guursado, uuryaasha u tago, markaas iyagaa idhahay dhaafay dhahay, qori qaxis waa soo tuuraay. Markaas ninka uurka iyaala mas-uuliyadda qaa iga miil hadli karaan, ana xoraa noqonaa.
Fikirkaas waa fiican yahay, kaas saas ma samaysid marka.
Waxaa nimaa lahaayahe walaalkayow, ninka la raadiy lahaa moo.
Yani mijid aniga caag ma ii aragtaa?
Gurxa walaalkayga yaraa ku arkaayo, waxaas ceeb waaye.
Walaalka waa ahay, waa ogahay, laakiin aniga waxaa ku dhehdaa anoo isguursanaynaa. Marka arrinta familkan iyo waxaan awr ku yeel familka waxaan iska xalinaysaa, markaa iska xalaysid hadaarta hadhow tartiibka waa ku furaa. Markaas caadi familka markaas garoob hataa mogtahay go'aan aa la gaari kartaa.
Guuxa taas danaysiya noqon, anin inaan kugu daraysto ma rabee.
Caadi waa, anaa diyaar waa, igu danayso.